أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayay casharadii aynu soo dhaafnay suuraddaa markii aynu soo bilownay, dadkii qaybihii ay ahaayeen ummaddatanu ay aheeday, dadkii mu'miniinta ahaayo daahir iyo baatinba mu'miniinta ka ahay, iyo kufaartii daahir iyo baatin kufaarta ka ahay, iyo nimankii munaafiqiinta ahaayo daahirka islaamka ka sheeganaya baatinkana ka kufriyey, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idnaab alla uu ku sameeyey ka hadalkooda. Maxaa yeelay liannahum aswacu xaalan min alkufaari daahiran wa baatinan, waxay ka fool xun yihiin oo ay ka dhibaato badan yihiin kufaarta caadiga ah oo daahir iyo baatin kufrigooda laga yaqaano. Markaasaa amhaal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo sameeyey sidaan casharkeenni hore kusoo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii alla uu doono maqalkaa Ilaahay ka qaadayaa, aragtida ayaa Ilaahay ka qaadayaa. Ilaahayna calaa kulli shayin qadiirun weeye, wax kasta Ilaahay awoodo u leeyahay. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nnaasu dad yahabow, ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuura min qablikum idinka hortiina ahaaday, lacallakum inaad tattaquuna aada dhowrsataan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa weeye munaafiqiintii sifaadkoodii waa ka soo baxnay. Si caama ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadanka dhammaantiis ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadinayaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayaa alla subxaanahu wa tacaala inay waxidaan oo shirkiga ay ka tagaan. Si hadda markaasi kufaartii markii laga soo warramay, munaafiqiintii kuwii ahay iyo kuwii kaleba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waqtigaas waxaa loola jeeda kufaaru Mako, laakiin caam waaye. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadaas ayaan wax badan qur-aanka ugu tegi doonaa. Cibradu waa iska caam weeye oo dadkoo dhan ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadinayaa. Yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu dha Ilaahay, ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda. Waxaa weeye waxiduu Ilaahay waxida subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kuma naadin ilaa yaadaas mooyaane. Nidahaanu haddou min allaahi licibaadihi uu yahayo Ilaahay xaggiisa uu ka imaanayo, Ilaahay addoomankiisa u naadinayo, amase ayaga uu ka imaanayo alla ay u naadinayaan. Markaasi waxaa weeye linidaa'i albaciida la yidhaah, baciid wax kaa fog oo wax loo naadiyo weeye. Waxaana saas loogaga dhigaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay oo markaasi xawaadista alla ma shabaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulxawaadis oo dhan waa ka nasahan yahay, daatada iyo sifaadka iyo afcaasha weeye. Markaasaa yaa ayaa lagu naadinayaa ayadoo tanziilan lilbucdi almacnawiyi mansilata albucdi alxisiy laga dhigaayo. Marka waxaa markaasi la dejinayaa fogaanta oo macnawiga ah.
Ayaa midda markaasi xisigaa mansiladeeda la dejinayaa. Marka haddii waxaa weeye bucdigu ou ku qumay, fogaantu xawaadista wax ku quntay ay tahay, oo haddana waxa weeye xijaab ayaga iyo markaasi qofka u naadinayay xijaab oo kala dhex mari karo. Masalanba hadda qof makhluuqa meel fog haddou jiro loo naadinaayo, waxaa dhici karta markaasi qofka u naadinayo iyo qofkaas in wax xaa'il u dhaxeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka yaadaas ugu naadinayaa, yaa ayaa loogu naadinayaa. Yaa ayuhanaasu, dad yahabow, ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xarfu nida waaye. Markii loo naadsho, naadadu ay ku dhacdo, Ilaahay wuxuu dhahay: ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabida, caabuda rabbigiina. Hadda waxiduu ayaa lagu fasiraa, tafsiirka koobaad uu yahay marka, laakiin cibaadadu waa caam weeye markaas, saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda sida hadda Ibnu Cabaas uu ku fasiray iyo jamhuur maaragtay mufasiriin, yaa ayuha naasudan waxaa loola jeedaa jamiicu lmukalafiin waaye. Cibaadadaane waa jamiicu anwaacihaa weeye, anwaacda amba qaybaha cibaadadu ay ka koobantaha waaye, usuul iyo furuuc waxay taaba, sidaas ayaana markaasaa wanaagsan. Laakiin tawxiidka markaasi waxa looga soo qaaday asaga ayaa asaasa. Alladii marka rabbiga la caabudaayo oo cibaadadiisa laysugu yeeraayo ayaa Ilaahay sifaynaya waxa uu yahayo. Allah wuxuu dhahay: alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Rabbiga cibaadadiisa laydinkugu yeeraayo waa rabbiga idin abuuray, ansha'akum idin amaamuday, walam takuunuu shayan waxba idinkoon ahayn, meel cadamahoo eber ah Allaha idinka abuuray, Allahaas caabudow Ilaahay leeyahy. Waladiina hadda markaas haddii lala khidaabayey kuwii zaminka nabigeenna joogay oo ummatul Muxamed ah, cibaadadan haddana in la faray dadkii naga horreeyey ayaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ummatul Maxamed lala khidaabayo, cibaadadana la faraayo, in Ilaahay ayaga abuurana loo sheegaayo, oo rabbigu uu yahay cibaadadiisa loogu yeerayo, midka abuura uu yahay loogu yeeraayo, inaa markaasi dadka horena la qabaan. Oo Ilaahay wuxuu dhahay: waladiina wakhalaqa aladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka hortiina ahaaday. Ilaah lagu geeyey markaasi bidaayadii adduunkan bani aadamka ee Ilaahay basharka bani aadamka uu keenay, ama basharka uu keenay abuuna Aadam oo aslulbashara Ilaahay uu keenay. Waxaana Alla u caabudaysaan lacallakum inaad tattaquun, aada cabsatiin oo Ilaahayso ama aad dhowrsataan oo cibaadadaas Alla aada caabudaysaan ciqaabkiisa adigoo dhowrsataan. Lacallada hadda markaasi carabiyadii marka jooga litaraji wa tawaqucaa la yidhaha, laakiin Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulka calayhi salatu salaam litaxqiiq waaya. Lacallakum waxaa xaqiiqo aad ku tihiin le Ilaahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaan, cibaadada markaasi usuusheeda iyo furuuceeda, usuusheeda iyo furuucdeeda, tattaquun inaad dhowrsanaysaan oo cibaadadaas Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsanaysaan. Qofku haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu caabudo, Ilaahay wuxuu u xaqiijinayaa in qofkaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa uu ka dhowri doono oo ciqaabkaas uu ka dhowrsanaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay: alladii rabbigaasoo jacala lakumul arla, arlada idinkaga yeelay, firaashan gogol idinkaga yeelay. Alladii rabbigaasoo jacaladan bimacnaa khalaqa weye, khalaqa lakum, jacala lakum, khalaqa lakum idiin abuuray, al arla arlada idiin abuuray, firaashan xaal ay tahay tii gogol ah, gogol camalay arladaanu noo tahay. Oo hadda arladii Ilaahay kama dhigin subxaanahu wa tacaala mid markaasi salaabadeedu ama adaygeedu saa'id uu yahay, amase aad iyo aada u jilacsanoo lugtu markaas iyo dadku dhulka uu gelaayo, Ilaahay kama dhigin. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala arla gogol camalaha laga dhigayo lagu soco karo, lagu noolaa karo. Wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf ka abuurow Ilaahay. Wasamaa'a samadane binaa'an amase wasamaa'a samadane binaa'an ka yeela, saqaf ka yeelay. Samadaa naga koraysane dhulkan markaas waxay u tahay saqafay u tahay, sida gurigu saqaf koro uu leeyahay ayay markaasay saqaf ay ku tahay ku gembisan tahay. Wa anzala dejiyey, min asamaa'i samadana ka soo dejiyey, maa'an madarka soo dejiyey. Ilaahay cibaadadiisa laysugu yeeraayo sifaadka uu leeyahay ayaa laga warramayaa. Maxaa yeelay qolooyinka mushrikiinta ah ayaa Ilaahay keyrkiisa asnaam bay caabudayaan.
Asnaamuna waxa weeye sifaadkan ma yeela karto. Marka Allaha la rabo in la caabudo, cibaadada inuu mutaysay oo sifaadkan uu iska leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa. Wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf ka yeelowdha Ilaahay. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada maa'an madarka soo dejiyey. Samadii markii hadda saqaf laga dhigay, intaas lagama dhigine intifaacaa loo yeelay. Arladatan iyo samadaanu makhluuqan dhexdooda jooga ayaa ku intifaacaya ooy u khidmaynayaan. Fa akhraja dabeedna waa soo bixiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa asamaraati ay min asamaraati simaaryaalo ayuu ku soo bixiyey. Fa akhraja dabeedna waa soo bixiyey bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa asamaraati simaaryaalo ayuu ku soo bixiyey. Macnaha anwaacu samaraat, simaarta ka baxaysa adduun arladatan ka baxaysa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo bixiyey samaraadkaas arlada risqanow dha Ilaahay arsuqid daraaddeeda oo lakum idinka laydin arsuqaayo. Bani aadamka haddaad tihiin arsuqid laydin arsuqaayo oo waad cunaysaan, dawaabtiinana waad calfinaysaanoo xoolihiinane waad siisanaysaan, adinkina waa cunaysaan. Falaa tajcaluu ha u yeelina haddaba lilaahi alle andaadan shuraka ha u yeelina. Ilaahayga sifaadka iska leh waxa garab dhiganuu Ilahay leeyahy cibaadada, ee cibaadada keligiis ku waxida. Ilaahay wax cibaadada la mutaysa ma jiraan. Falaa tajcaluu lilaahi allaha u yeelinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala andaadan shurako kuwa la garab dhigo oo waxa weeye wax la qaybsada oo cibaadada la qaybsada Ilaahay ha u yeelina. Wal xaal antum idinkuna taclamuuna aada ogsoon tihiin Ilaahay khaaliqi inuu yahay, Ilaahay inuu khaaliqa yahay weeye. Marka haddee waxyaabahan asnaamtahood caabudaysaana waxba ma abuuraan, ilaahna ma noqon karo ilaa man yakhluqu, ilaa mid wax abuura mooye, cid kaloo ilaah naga karta ma jirto. Allahaas khaaliqa marka caabudow Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay wain kuntum haddii aad ahaateen fii raybin shaki kuwa uga sugan mimaa kii nasalnaa aanu dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna Nebi Maxamed aanu ku soo dejinnay, oo aad leedihiin qur-aankaasu min cindillaahi kama soo degin. Wain kuntum haddii aad ahaateen ow Ilaahay fii raybin shaki kuwa ku suganow dha Ilaahay mimaa kiina shaki ugaga sugan nasalnaa aanu ku dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna. Cubuudiyadu waxa ugu khayrka badana weeye oo Ilaahay qofka siiyo oo addoonkayna uu Ilaahay leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele addoonnimada Ilaahay ayuu ku sifoobay. Inaad addoon Ilaahay naqato waa midda ugu wanaagsan, sifada ugu wanaagsan taas weeye. Oo markaas aad shakisantihiin annahu min cindillaahi weye, Ilahay agtiisa inuu ka yimiday. Fa'tuu la kaalay. Haddaba mushrikiintii baa Ilaahay la khidaabaya. La kaalayow dha Ilaahay bisuuratin suurad oo min milihi masalkiisa, suurad asaga masalkiisa keena oo xagga balaaqada iyo nadmiga iyo akhbaarta qeybka laga khabraayo iyo maaragtay kula mid ah. Suuradda waxaa la yidhahna hore waataan usoo ma jirno, waa markaasi qayb un aayadaa weeye oo markaasi awal iyo aakhir iskale, saddex aayadood xataa ugu yar, saddex aayadood suurad waa la dhihi karaa. Muqadamada waataan kusoo marayna. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya oo min milihi qur-aanka masalkiisa. Bacashi suwarinaa la yidhi, aayadaa la yidhi, intaasoo dhan waa lagu caajis geliyey, mana keeni karaan ayagoo caraab ah oo fusaxo ah qur-aankan ayayna marnaba keeni karin. Waa Ilaahay, waa qur-aankan qur-aan mucjisa waaye. Haddana Alla wuxuu dhahay wadcuu u yeertow dha Ilaahay shuhadaa'akum shuhadadiina aalihadiina wey, ilaahyaasha aada caabudaysaan oo min duunillahi ilay keyrkiisa, say idinkugu kaalmeeyaan. In kuntum haddaad ahaateen ow Ilaahay mushrikiinow saadiqiina kuwa ku run sheegaaya in qur-aankan Maxamed isagu iska samaysta. Fafcaluu daalika wey, arrintaas sameeya. Maxaa idinku fa inakum carabiyuuna fusaxaa milahu, waxaad tihiin dad caraba oo fusaxaa isagoo kale ah. Wadcuu u yeerow dhah Ilaahay subxaana u yeerta shuhadaa'akum oo Ilaahay aalihadiina, ilaahyaasha khuraafaadka ah oo asnaamtooda caabudaysaan u yeertow dha Ilaahay oo min duunillaahi Ilaahay sokadiisa.
Si ay idinkugu kaalmeeyaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya, run sheegiba maysaan oo aada leedihiin fii anna Muxamadan qaalahu min cindi nafsihi, in Nebi Maxamed qur-aankan naftiisa uu ka yidhi oo asagu iska samaystay. Arrintaas sameeya, ma yeeli karaan. Marka Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala cajiskoodu markuu caddaada, fa in lam tafcaluu haddaydaan falinow dha Ilaahay, oo waxa weeye waxaan markaasi la soo sheegay adan horay u samayna ood ka caajisteen. Fa in lam tafcaluu haddaydaan falinow dha Ilaahay, walan tafcaluu faliba maysaane, oo mustaqbalka xataa ma yeelaysaan. Lamtaan hore waxay anfinaysaa wixii maadiya oo ficil maadi hadday gasho ficil maadiyay gelaysaa, oo lamtu waxay gasho ficilkay gasho maadi uu noqonayaa. Lantuna mustaqbalkay iyaduna markaasi ficil mudaaric weeyo, wixii mustaqbalka ayay iyaduna anfinaysaa. Marka waxa weeye inay horena u samaynin haddana aysan samay doonin weligood ilaa abadul abadaa Ilaahay caddaynaya. Alla markaas wuxuu dhahay fa in lam tafcaluu haddaydaan falina. Inta waxaa weeye xarfu shardi waaye, lamtuna xarfu nafyi waaye, wa jasmin wa qalbin. Tafcaluu waxaa weeye maaragtay ficlu shardi majzuumun bilam wa calaamatu jasmi xadfu nuuni. Jumladana markaasi min aljaasimi walmajzuumi fii maxalli jasmi waaye oo ficlu shardiya. Fattaquuda markaas jawaabu shardigay noqonaysaa. Faadana waxa loola xiriirshana markaasi ficil oo dalabiya waaye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa in lam tafcaluu haddaydaan falina, walan tafcaluu faliba maysaane, laydinka sugi maayo arrintaas. Fattaquu ka dhowrsada udha Ilaahay, oo iimaan aada la timaadaan ugaga dhowrsada iyo qur-aankaanu inuusan ahayn kalaamulbashar. Fattaquu ka dhowrsada udha Ilaahay annaara naarti ka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu horinaayo annaasu dadka uu yahay. Fattaquu ka dhowrsada annaara naarta ka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduhaa kan lagu horinaayo annaasu dadka uu yahay. Iyo walxijaaratu dhagxaanta, xijaaradaana asnaamtay caabudi jireen weeye, ayaa waxaa la tusayaa waxba inaysan ahaynoo ayaga iyo asnaamtooda ilaahyaasha beenbeenta ay ka dhigayeen naarta laysla gelinaya. Markaasaa naarta wada cunaysaa. Naartaasoo ucidad loo diyaariyo dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. Naarta sifadaas iska leh waxaa loo diyaariyey gaaladaa loo diyaariyey. Naartaasoo ucidad loo diyaariyo Ilaahay loo darbay lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyo lagu cadaabayo. Qolooyinkaas marka Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala kufaarta iyo ma'aalkooda, caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku dureersatay Ilaahay marka uu ka hadlo wax kufaarta ku tacalluqaya iyo axwaashooda iyo amarkooda ciribtiisa, waxuu Alla xusayaa hou ka warramaya hou la xiriirinayaa wax ku tacalluqaya mu'miniinta iyo axwaashooda iyo amarkooda ciribtiisa. Maxaa yeele qur-aanku labadaas fariiqouba usoo degayba sidiisaba. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabashiri ladiina dha Ilaahay. Bishaaradan waxaa weeye markaasi bishaaradu waxaa weeye alkhabaru saar weye, khabarka lagu farxo waaye. Khabarkii ayaa markaasaa bishaaro laga cabiray, waa lidalaaqati albishrati wasuruur. Maxaa yeele wax oo aad ku faraxdo haddii laguu sheego wejigaagu waxaa weeye markaas waa furfurmaya, waad farxaysaa. Amarka rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, amarka markaas waa lilwujuubaa layidhi. Maxaa yeele bishaaradu waxay ka mid tahay layidhi min jumlati maa umira bitabliiqihi, waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda gaarsiiye la faray ayay ka mid tahay weye. Ama culummada bacdi waxay amarkan waa caamay yidhaahdeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo sharcigiisa xambaara ayaa inuu bishaareeyo ou diga ayaa laga rabaa, sida culummadoo kale. Wabashir u khabarow dha Ilaahay u bishaaray aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban camal falay, anna lahum inay iska leeyihiin ugu bishaaray jannaatin jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaalowdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabashiri aladiina kuwa ugu bishaaray aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Hadda jannaadkan iimaan mujaradkiisa biduuni camal inaan lagu helayn ayaa Ilaahay noo caddaynayaa.
Oo waxaa la rabaa iimaanka haddii lala yimaado in camal saalixa lagu daro. Wa camilu saalixaati marnaba kama harto. Wa camiluu camal fale asaalixaati acmaasha suusuuban, anna lahum bianna lahum inay iska leeyihiin jannaatin jannooyin ow ilaahay, xadaa'iq weye, daatu ashjaarin wa masaakin weeye, guryo iyo markaasi beeraa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, saraheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaalo, webiyaasha oo afartaha ilaahay qur-aanka ku sheegayo haddii ilaahay yidhahdo suuratulqitaal ugu tegi doono waayo. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin ilaa aakhiri alaaya. Kulamaa in dhammoo rusuquu la arsuqow ilaahay minhaa jannadaas laga arsuqo oo jannadaas ay wax ka cunaana laga wadaa. Kulamaada tufiidu tikraara la yidhaahdaa, mar walba inay markaasi jannada cunimadeedu kusoo noqnoqonayso oo shay hal mar ina la cuno meeshaas lagu joogsaay aysan ahayn ayaa markaasaa kulamaadaas kuu faa'iideyeysaa. Kulamaa in dhammoo rusiquu laga arsuqow dha ilaahay minhaa jannada min samaratin simaar laga arsuqow dhah ilaahay risqan arsuqid. Kulamaa in dhammoo rusiquu la arsuqo minhaa simaarta xaggeedow dha ilaahay, maa minhaa min aljannati aan dhihi lahay jannada min samaratin simaar laga arsuqo risqan arsuqidow dha ilaahay. Qaaluu waxay leeyihiin ahlu jannihi haadaa midkaan alladii kii weeye rusiqnaa nalaku arsuqa min qabl hor. Qaaluu waxay leeyihin ow ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannihi haadaa midkaan waa midka marka waxa ay cunaayaan alladii kii weeye rusiqnaa nalaku macnaa misla maa kii oo kale weeye rusiqnaa nalaku arsuqay min qabl hor. Hadda horay wax kaanu cunayna weeye kanu. Waxay marka saasuu leeyihiin litashaabuhi simaariha, waxaa weeye jannada simaarteeda isshabahdaa layidhi. Markaasuu dha ilaahay wa utuu bihi waa loola yimiday, risqiyaa loo keenay mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabaha loo keenay. Wuxuu isku shabahaa medebka, laakiin wuxuu isku khilaafayaa dhedhanka. Waysu medeb egyaha laakiin isku dhedhan maaha, wax isku medeboo iskala dhedhana waaye. Wa utuu bihi waa loola yimidow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigii mutashaabihan xaal uu yahay kii isshabaha. Taas waxaa weeye waa risqigii jannada. Xagga tamatucana alla wuxuu dhahay walaxum waxay iska leeyihiin fiihaa jannooyinka dhexdooda ay ku leeyihiin aswaajun haweenow dhah ilaahay mudaharatun oo la dahiray. Walahum waxay iska leeyihiin ow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun haweenay leeyihiin, xuralciinti iyo keyrkoodaba ahaa layidhi. Keyrkan waxaa laga wada ahaa nisaau dunyaa, haweenkii adduunyada waaye. Maxaa yeele waxaa soo arooray haweenka adduunyo inay ka qurux badan yihiin xuuralciinta 70 jeeraa layidhi. Waxaa kaloo soo arooray asarta nin kasta waxaa weeye waxaa lagu nikaaxinayaa 4000 oo bikaaro ah iyo 4000 oo ayam ah iyo 4100 xawraa. Laakiin waxaa weeye kulligood waa bikaarooyine, ayaga ayaa waxaa laga wadaa sifaad kala duwan ah. Kuwa khawaasah way ku jiraan xawrada hadda waxaa laga wadaa kuwa khawaasa waaye. Walahum waxay leeyihiin oo ilaahay fiiha jannada dhex, waa jannada ilaahay jira wax la qiyaasi kara maha, waana ku tegi doonaa qur-aanka. Aswaajun haweenow dha ilaahay mudaharatun oo la dahiray. Waxaa haweenkaas laga dhigay xayl iyo wax kastoo la qarmoonsado, sidii hadda kuwa adduunyada jooga, sida nifaaskoo kale, candhuuftoo kale, xaakadoo kaleentood, wax la qarmoonsado jannada ma jiraan. Jannada waxaa weeye lamani deji maayo, uur ma jiro, owlaadu wilaada ma jirto. Cunidan iyo cabiddan ay jannada wax cabayaanna gaajo kama dhalanaayo iyo oon kama dhashaane, waa shay waxaa weeye faakihaysiya waaye. Wahum ayaguna ayuu dha ilaahay fiihaa jannooyinkaas dhexdooda khaaliduuna kuwa ku waaraay weye. Jannada sidaasu nicmada badanne waa mid lagu waarayo aan laga baxaynin. Wahum ayagu ayuu dha ilaahay fiihaa jinaantaas khaaliduuna kuwa ku waaray weye. Maakisuuna abadan, weligood ayay ku nagaanayaan, marna ka tegi maayaan, ka gaboobi maayaan. Saas weye markaas, saasay markaasay jannadu ay tahay. Wahum fiiha janna, cid janno gashoo ka baxda ma jirto, laakiin waa dhici kartaa naar cid gashaa inay ka baxdo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay.
Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.